Isoo raaca.
Caawa Kenya ka bixi lahaa sheekadu. Kenyana geeya.
Ka bixi la'a. Haa.
Diyaaradda inoo soo qaada. Kenya, from Kenyana geeya.
Ahaa. Waxaan isbaranay oday.
Soo dhawow Faadimo, anagaa kugu
Waan dhowahay sharaftayda. Waxaan isbaranay oday xaaji lacaga oo xaas leh oo shan caruurana leh.
Mhm. Aya.
Markaa isaga iyo xaaskii weyneed iyo caruurtii qurbahay ka soo aadeen, isagu laakiin halkaasu ka shaqaystaayo, waa business man weyn.
Mhm.
Dabadeetana inankii markaan isbaranay dhowr jeer waxaan ku idhi anigu qof dee nin xaas le warda Xaashi ninkeeda ma doonayo, maad iga daysido adigu? Wuxuu yidhi may, anaa kaa helay, waan ku jeclahay, inaan ku guursaa jirta. Markaa waxaan ahay gabadh yaroo gaabanoo kala qaybqaybsanoo qurux badanoo timo intay halkan wejiga ka bilaabmaan dhabarka salkiisa tagaanoo, maasha Allah, quruxda Ilaahay u dhammaystiray.
Timuhu wasalkaagay tegayaan.
Haa.
Adigu waxaad tahay un boss lady camal, gabadh gaaban oo haayo.
Howlaal cay.
Inkastay timo adag tahay. Haye.
May, may, ma adka, waa hindi oo adigu timaha Shakiira.
Shakira waa dhukurantay.
Wadhukarne wadhukarne.
Hmm.
Deetana na Shakiira intuu baraaca iska celi.
Haye.
Timahayga haddaan ku tusay ma ka sheekee baan ku 2000 dhexdood.
Sorry. Haye.
Waaya. Deetana waxaa dhacday odaygii inuu iska keeja. Markaa oday xoogaa dee iga yar weyn anigu maadaamaan inan yar ahaa, isaguna shan caruura lahaa, gabadhii markaa qurbahay ka joogtay, oday aad u lacag badanna uu ahaa, aad u guursi badanna uu ahaa.
Mhm. Mhm.
Markaa waxay noqotay odaygan maadaama xaaji lacag yahay igu yiri waan ku jeclahay, qofku jecelna adduunka way yartahay sidaad u hesho, waxaan go'aansaday inaan guursado.
Haye.
Naftu markaa ku khamaar weeye, waayo guur ma daynayo. Anugu mid baan ka daba tegay, anigana kolley waxbuu iga daba keeni doona.
Mhm. Mhm.
Waan ogahay tii qadaadiicdiina uu haystaa, dumarkuna dee lacagtaasunbay soo eegtaano, uu keenaa uu saaraa, dhib male.
Iimaanka lacagtaad jeceshiin marka.
Muhiimadaan ku gale markaa lacagta may ahayn, laakiin maadaama igu yiri waan ku jeclahay iga daba hari waayo, waxaan sir waa qofku jecel ka faa'iidayso.
Haye. Imsaa lacagta jecel, imsaa laakiin daacad wax u jeclaada bal soo qora. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii inaan isguursanay odaygii. Markaan isguursanay gabadhii weyneed ogaatay oy soo oroday oo caruurtii bay keento, intay caruurtii soo daadisay bay tiri warqadaydana si caruurtaadana hayso.
Mhm.
Dhib male baan ku uri xaaji, caruurtu soo caruurtaydii maaha, ii kan anigaa kuu haynaya, taas maa wax weyna.
Wallaahi lacagtiisa wada qoran iimaanka beela. Lacagtu waa qosolka, jacaylku waa oohinta. Anigu lacagtan taabtay laftirkaygu ku soco.
May, may, anigu oohintaan taabtay xagga jacaylkan ka dambeeya.
Lacag lacag haddii la helo jacayl waa la helaa niyow. Ku soco.
Oohintu soo jacaylka maaha.
Deetana haa.
Lacagtu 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 waa jacaylka, ku soco.
Money is talking.
Manidu way dhammaataa dee, haddaad qofkii uu lacagtii ka dhammaato uu faqiir noqdo ka war oo aadana jeclayn.
Faadimo, jacaylku ma oohinta?
Ma dhamaatay, ma dhamaatay.
Haa, jacaylku waa oohinta beebi, oohinta taabo.
Ku soco, waa la ishayaa caawe. Waxa oohinta taabtoo dhan waa rag.
Xaajigii
Waxa qosolka taabtay waa dumar. Subxaanaka yaa cadiim.
Marka waxaa dhacday inaan ku idhi carruurta anaa kuu haynaya, hadday kuu soo daadisay aniguba hooyadood baa nahay, habeen dayac arki maayaan ka gama.
Mhm.
Carruurtii dhexdaan u xidhay, toddoba carruur oo kalena waan u dhalay, 12kii carruur ahaa ayaan sidii u hayay.
Mhm.
Saddex shaaqiyadood buu ii qabtay, sanad kasta wuxuu ii geeyaa cumrada iyo xajka, dahabka agteedu saa u soo dhigdhigaa, tii lacag ahayd ilaa lugahayga ilaa madaxayga saa u saarsaaranta.
Mhm. Maasha Allah. Haye.
Gabadh buu guursaday.
Guursay.
Haa.
Haye.
Waan runtii waan yar marsayray oo waxaan is iri adigaaba carruurtiisii u hayay oo waqtigaagii siiyey oo isagoo oday ahaa, adigoo quruxdan le Ilaahay quruxdan ku siiyey, xuural caynaad soo raacday, muxuu kaaga daba guursado? Hooyadayo Ilaahay cimriga ha u dheereeyo hooyooyinka inta nool, inta dhimatayna Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariiste, ayaa iila talisay.
Aamin.
Waxay igu tiri ninkan maadaama uu ku jecel yahay, wax kasta ku siiyo, noloshiisa aad tahay, ha ku masayr, maxaad u guursatay xitaa ha weydiin.
Mhm. Mhm.
Haye baan ku idhi. Sidii buu ku guursaday, gabadhii baa markaa maseyrtay.
Haye. Tii kale.
Haa, badanaa gabadha weyn hadday gurigeeda dejisato.
Dee caawa maxaa khaldan Hablihii kale minyaradii baa maseeraysaba caawe, maxaa qaldan?
Haa, badanaa hadday gabadha weyn masayri weydo, tayar baa masayrta.
Minyaradu imaankii baashay.
Tayar waxay u guursanaysaa inay ninkan kaa saarto, uu keligeed noqdo. Ti yareed baa masayrtay. Uma joojiyo markaa markuu xaggaa neerfoos ku noqdo gurigaan keenaa, waan u dejiyaa, madaxaan u masaajeeyaa, waan u goglaa, soo dhawow baan idhaahdaa, kama qaso. Caruurtiisa iyo caruurteedu waa isugu mid. Sidaa markay ahayd ayaa waxa dhacday uu gabadh kaluu guursaday, haddana gabadh kaluu guursaday.
Haye.
Afar dumar ah. Inta aanu labada dambe guursan baa tayar markay maseyrtay ayay habeen waxay samaysay guriga markaa uu soo maray uu soo booqanaya, laakiin gurigan uu soo hoyan lahaa ayay intaysa sii diyaarisay oo yar hormarmartay ku kicisay dacartii oo yar qanintay bay suuliga u dirtay ku tiri soo maydho.
Tan minyarada
Amiiradii.
way hormarmartay. Subxaanaka yaa cadiim min aayaati.
Dabadeetana taleefonkii baa soo garaaco, waxaan isiri bal inuu soo nabad hoyday ee soo socdo oo uu soo dhow yahay. Albaabkan markaa diyaar ku sii hayo, waxaan rabaa markuu soo galo inaan laabta geliyo soo dhaweeyo.
Haye.
Waan garaaco, iyadii baa taleefonkii iga qabatay. Markaasay igu tiri xaajigii waan qariinay, kuumana soo socdo, ballan waxaan ugu qaaday inaanu caawa kuu iman, halkaa soo fadhi adigu sanbacad yahay.
Iyadii baa ku tiriba?
Haa.
Xaajigii waan qaniinay mana soo socdo.
Haa, kuumana imanaya caawa. Haddaad beentay moodaysid markuu hadda suluug ku jira ay ka soo baxo soo garaac.
Haye, adkaatay. Habeenkaa markaa adaa u lahaa.
Deetana Haa.
Habeenkaagi baa lagaa qaniinay.
Haba la qaniinay, hadduu ii iman lahaa laabtaan gelayaaba muhiimadeedu ahayde iimaba imane. Habe markuu hadhow aan siri suuligii buu ka soo baxay baa garaacay, taleefonkiibu iga qabtay. Markaa waan yar cadhooda waan ku dhigay. Iyadii markaa markii suuligii uu ka soo baxay bay ku tiri ila joog caawa keliya ta, habeen dambe waa habeenkayga, iyada u tag, caawan ku baryaya, waa kan waa kan waa kan, cashar bay u akhrin.
Caawa anaa kulul bay tiri.
Habeenkii sidii buu iyadii ula seexday.
Haye. Fajacnaa walaa aragna.
Markaa Ha, iyadu markaa qorshaha ay ka lahayd waxay ahayd inay aniga isaga isku kaaya dirto oo ay isaga markaa halkan buuq ka dhasho oo gurigan iyadu intaa waxay raadinaysaa gurigan si uu u dumi lahaa.
Haye.
Aroortii buu yimi, raaligelin buu keenay, uu i maslaxay, dahab buu igu maslaxay, okay baan kuuhi dhib ma leh.
Adoo keligaa baad habeenkiina galgalata.
Haa, waxa ka daran dee habeenkii oo dhan waxa ka daran habeenkii oo dhan waxaa ka daran fikirka.
Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa habeenkaa marka?
Marba waxaa ii sawirmaysa Muusoo Xaliimo dusha ka saaran, waxaa ii sawirmaysa isagoo gurigii jooga, waxaa ii sawir marba waxba ii sawirmayay.
Sanqar ma maqlayso? Ina wax sanqar ah.
Niyadda de markaad wax sawiranayso, haa, filinkii oo dhan baa kuu sawirmay.
Dhac dhac dhibaaxada ku soco.
Dabadeetana halkaa markay maraysay iska kay aroortii yimi, iska kay maslax, sidii baan ula joogay, naa kalu guursaday, haddana naa kalu guursaday. Saddex labadii saddexdii dumar ahaabaa ii saaxiibay. Markaa anigu markastuu naa guursado oo masaartirkaygu ii siiya, dahabkaygu ii siiya, ma dabagalo. Markaa maxaad u guursatay iyo waad soo habsaantay iyo xaggaad aaday waxaasoo dhan ma galo. Caruurtiisii baan u hayaa, raalliyaanu ahay. Guryaha markuu ka soo xanaaqo waan u goglaa, waan soo dhaweeyaa, noloshu sidii bay ahayd.
Haye.
Markaa saddexdii dumar ahaabaa heshiiyey, waxay u heshiiyeen inay aniga isugu kay tagaan oo gurigan iga saara.
Saddexdii dumarkaa
Baa ii heshiiyey.
Adkaatay. Isku soo yaaca caawa adkaatay. Ku soco.
Isagu laakiin naftiisaan ahayo, adduunku ii jecel yahay, wax kasta haddii la akhriyo dhankiisa laygama soo maro, waayo weligiisba muu aragnaa in naag u ogolaatay intuu iska guursado aan ku masayrin oo ku buuqin, haddana caruurtiisii haysa.
Saddexda kan lagu qabaa markaa?
Haa, saddexa kalena uu qabaa. Markaa maxaad u guursatay ma idhaahdo, miyaad guursatay ma idhaahdo, kuma masayro, wax kastaan u baahdo wuu ii keenaa, aniguna xorriyaddiisaan sii.
Markaa baaskoolad bilyan guriga dhex wareega.
May wa iska aake, maaha baaskoorad.
Okay.
Deetana dabadeetana dee lacagna u dheer tahayoo uuna i jecel yahay aniga, qalbiguna hal qof buu qaada.
Anigu laakiinse markaa jacaylkiisa ma ogi, kadib baan se ogaan doonaa inuu aniga dumarka oo dhan iigu jecel yahay, waan soo wadaa.
Mhm. Adkaatay.
Dabadeedna haa, saddexdii dumar ahaa baa ii heshiiyey. Markaa way soo caayaan, taleefonka iga soo garaacaan, way soo caayaan. Een waa waan way markasta way soo caayaan, way ila soo hadlaan, isaga uma sheego, buuq kuma furo, qaylo kuma furo. Maalin baa markaa waxaa dhacday, uu og yahay markaa, isaguu dareensan yahay inay soo maagaan, ay masiirsan yihiin. Maalin baa waxaa dhacday markaa isagoo guriga jooga oo i ag fadhiya inay tii labaad intay soo garaacday, tii aniga igu xigtay, intay soo garaacday igu tiri: "Guriga waad ka bixi weyday soo maaha? Wax kastaanu kugu sameyno waad bixi weyday. Ballan waxaan kuugu qaadaya guriga amba sixir kuu adeegsaday amba wax kale kuu adeegsaday inaan gurigaa kaa saaro."
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
"Soo galooti baa tahay," bay tiri, "ninkani anigu in adeerkay hodhiigaygiya, waana kaa saari doonaa si aan kaaga saaraba." Wuu maqlayay markaa sameecaddaan shiday: "Maxay dumarkaagu saa ii leeyihiin? Maxaa ii daba dhigay? Maxay waxaasoo dhan?" Waxaan ka ilaaliyaa anigu buuqa iyo qaylada. Habeenkiibuu gurigii tegey, gurigeedu habeenkii ku qornaa. Deedna markaa way isa sii diyaarisay Cambare Xaaji, way isa sii diyaarisayoo waxay is leedahay: "Kasoo jiido naagtan, muxuu talow ku arkay? La tartan ee soo dhawey isaga, weji qurux badan tus." Cambare Xaaji way isa sii diyaarisay oo sii kala kicisay buu gurigii tegey. Markaa maanta wuu maqlayay waxay ku hadlaysa.
Iyadoo hodhodho u tegey.
Haa.
Ina kaxeeya Cambara, gurigeeduan tegina iyadoo hodhodho ah. Ina wada tiim qaniyo ku soco.
Ahaa. Inakaanay soo raaca. Deedna wuxuu ku yidhi: "Waxaasi ma jirto, halkan horta iga fadhiiso, waan daalanahay anigu, buuq iyo qaylo iyo hiihaa ma karayo." Sariirtii buu iska tegey, taleefonkii buu soo qaatay, uu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi waan baasaboorkaaga diyaari, berri waxaan ku geynayaa cimradan ku geynayaa, hebel ugee berri baasaboorkaaga si uu fiisihiiyo wixii kuugu diyaariyo. Anigii buu iila hadlayaa. Gurigeediina wuu joogaa, sariirtii buu saaran yahay.
Gurigeedu joogaa.
Gurigeedii buu joogaa, sariirtii buu jiifaa, taleefonku aniga igala hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Cimradan ku geynayaa, baasaboorkaaga kaxee, berri hebel u gee." Kenya markaa waanu ka guurno, waxaanu joognaa Carabta. Wadamada Carabta wadan ka mid ah ayaan degana.
War maasha Allah soo qora dee war aamusa. War maasha Allah ma soo qoraysaan miyaa? Yaa iyaduu maqashiinaya markaa.
Haa, iyadii maqashiinaya.
Haye. Adkaate wallah.
Taleefon, haa, taleefonkii igala soo hadlay: "Baasaboorkaaga berri hebel u gee, waxaan fiisu kuu soo saarayaa, cimradan ku geynayaa, waan israacaynaa," buu ileeyahay.
Haye. Sariirtaan joognaa dhammaan tiim qaniyo sariirtay saaran yihiin, laakiin xajkayga qof geynaya. Qaniyo ma jirto.
Haa haa.
Haye.
Iyadiisa qaatay inoo dhigto tiimadkaasi.
Xajkeenu u soconaa tiim adkaate xajka. Ku soco.
Dabadeetana waa taa markuu taleefonkii iga dhigay, waa taa halkan marmartay: "Aniga gurigaygaad kula hadlaysaa, iyadoon baad xajka geysaa. Horta naagtani maxay kuu qabatay? Maxaa ku daba dhigay? Buuqa iga daa," buu ku yidhi, iyo qaylada. Guryo badanna leeyahay, soo ma ogid? Ma kaa seexdaa mise waan kaa baxaa? Iska seexo, bay tiri. Halkiibu iska seexday habeenkii. Aroortii waagu markuu beriyey buu xafiis uu lahaa buu ku ballamiyey. Taleefon baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi: "Waxaad iigu timaadaa xafiiskaas." Cambare Xaaji markaa way faraxdo, waxay is leedahay waatuu xalay wax kugu sameeyo uu ku raali gelinaya.
Haye.
Xafiiskii markay tagtay bay taleefankeedii iiga soo garaacday. Halkaasay dhigtay markaa, boorsadii ku rigtay, miiskay saartay. Waxay i dhegeysiinaysaa, iyadu waxay is leedahay uu ku maslaxaynayaa oo wuxuu ku odhanaya: "Xalay waxaasan kugu sameeyey, waan khaldamay, raalli ahow." Marka waxay rabtaa inay i dhegeysiiso sida u raali gelinaya.
Haye, adkaate wallah.
Taleefankii way iga soo garaacday, ee waxay shandaday ku riday, miiskay dhigtay.
Haye.
Haddii ay halkii fadhido, isagiina uu fadhiyo, waxaa soo galay labadii kale ee iyada ka dambeeyey, saddexdii dumar ee aniga ii heshiiyey. Waxaa lagu yiri markaa taleefonkii halkaasuu yaallaa, boorsaduu ku jiraa, hadalkooda waan maqlayaa, iska sheekaysanayaan caadi, aniguna markaa waan dhegeysanaya.
Laakiin ninku muxuu cunay qooq badana waxaasoo naaga?
Aakii buu sitaa bay tiri.
Lacag lacagta weeye, lacagta weeye, lacagta weeye.
Afartaada.
Royal oo lacag leh hadeer afar buu guursan lahaa. Dabadeetana hadeer lacabad maayo miskiinku. Dabadeetana waxaa dhacday inuu halkii aan sheekadoodii wixiiba maqlayo. Markaasay wuxuu ku yidhi: "Soo dhawaada, anaa maanta idin yeedhay."
Mhm.
Waxaan idinku yeedhay xaasaskaygii baa tihi. Heblaayo hebel hebelna waa xaaskaygii koobaad. Waa naftaydii, waa noloshaydii, waa dhuuxaygii.
Mhm.
Indhaheeda ayaan wax ku arkaa. Enerjigan aan idinku imaado, yaan habeenkii sariirta idinkula saaranahay iyadan ka soo qaata.
Adkaata. Haye.
Haddaanay iyada ahayn maa noolaadeen.
Haye.
Laba qodob soo kala gala.
Mhm.
Inaad gabadha xaaskayga ah ammaan siisaan iyo inaad dalaaqadihiina qaadataan, meherkiinana aan idinku daro, ducana aan idinku daro, iska baxda.
Haye.
Inaan xumeeyo iska daa, inta aan noolahay xitaa warqadeeda siin maayo.
Mhm.
Idinkaa iyadoo joogata shalay yimid, haddii aad joogi weydaana idinkaa iska baxaya.
Mhm. War maasha war maasha Allah dhaha.
Marka iyadu way soo
Maasha Allah ma odhanayaan.
way isoo garaacday. Markaa waxay dhegeysiinaysay inuu raalli geliyo, waxyaabo kale ka filanaysa. Taleefonkii ma soo qaadi karto oo ma damin karto, shandadii miiskay saaran tahay.
Mhm.
Xaaladii way ku adkaatay. Markaa anigu in adeertaa baanahay, maxaad anaguba xaasaskaagii baanahay, saa noogu gelaysaa bay leedahay. Guurku in adeer ma qoro baa lagu yiri. Guurku in adeer ma qoro.
Haye. Haye.
Gabadhaasina waa naftaydii oo enerjigan ku socdo.
Aad iyo aad.
Dambe gabadhaa lama hadli kartaan, mana caayi kartaan, hawlaheeda iyo shaqooyinkeedana ma geli kartaan.
Haye.
Farxad markaa anigu haddii lay saa lay dilaaciyo dhiigiga iman maayo farxad awgeed.
Oo faraxsanta kor iyo hoos.
Saanan u faraxsanayn. Xaajigaaga iyo dumarkiisii ka hor sheegay inuu ku jecel yahay.
Maasha Allah. Dumar oo ilaa intaad farxi lahaydeen 100%, 20%. Dumarku in la amaano la jecel yahay.
Ilaahayow nin ilaahayow nin saddex naag la afaraan ku noqda, aamiin yaa rab.
Laguma jeclaanayo dee haddaad ugu horeyso ha. Ugu horeyso.
Kow mid saddex laad ku ducaysata Shakira. Inaa lilah, war dumarku iimaankay beelaan. Haya, hoos ka sii.
Adduunka wax tartan ka fiican. Saasaad u indha kuulanaysaa, qubayska ma degayo, timuhu waxaan ku way taagnaan 24/7, gurigu waa clean. Maxaad mooday sheeko?
Horta beentii maahee, marka aad sheekeysanayn xitaa cidi kuma soo garaacayso. Maalinta shukaans bilowdana boqol baa ku soo garaacaya. Maalintaad guursata ka daran. Marka idinku guryaha baabiisaan un miyaa tala? Haye, ku soco Faaduma.
Shakiirayso inagii anigu kula ballaman miirada kaa dhigay. Horta dhib badanayda.
Adu waad sheeko badan tahay oo ninka waad iga jiidanaysaa intaad firaashka ugu waranta, ma aragta?
Kaatay adkaatay.
Fiiri odaygan qoryahan uu wateed sheegaysana waa dhibaata moogtahay, qoryaha ma karayo, miskiin baan.
Baastoolad bay rabtaa iyadu, ku soco.
Way daalan tahay.
Waxba ma rabo, waxba ma rabo.
Shakira baastoolad madaxa kaga qabta, ku soco.
Dabadeetana gurigii buu yimi habeenkii. Habeenkii markuu guriga yimi waa isa sii diyaariyey markaa. Caruurtii baan seexiyey, gurigii waan sii diyaariyey, waa isa sii kala kiciyey, albaabkan ku sii sugay.
Ilaa gabadha amaanay baa tahay, waa isa sii diyaarisay, saa isku diyaarisay marka.
Ilaa ilaa waan faraxsanahay maalintaa, farxadda xitaa waan fududahay. Balanbaali sideedii oo kale aan boodboodaya.
Saas ku diyaarisay, can you explain me?
Maasha Allah.
Saas ku diyaarisay, ingiliishkayga baan la soo baxay qiyaamaha yaa bal role model adii noqotay wax ka sheeg.
Lagama sheekeyn hanagula soo bixin kaase. Ay aad lugta ka jebinaysid Ingiriiska jiiska aad jiidaysid aan nagula soo bixin. Waxaan dee si aan inaba caadi ahayn baan isugu sii diyaaray. Oon laga sheekeyn karin. Gruupka Snapchatka ku soo bir Shakira iyo halkaasaa lagaga sheekeyn sida laysku diyaariye.
Ah wallahi xalay xalay manaan seexan, xalay gamcaan isku ku soco.
Dabadeetana Dabadeetana markaan isa sii diyaariyey albaabkaan isku sii nabay saa albaabka u soo furay baan ku dhegay, laabta geliyey, madaxa ka dhunkaday, lugaha ka dhunkaday, jilbaha ka dhunkaday, gacmaha ilaa cidiyaha, meel kasta, dhegta. Markaasuu dhegta dee iga daahay way iga gashay.
Dhagaha amuu tima ku dhagaha tima amuu ku lahaa dameer, amuu dhagaha tima ku lahaa ninku.
Ma sunnu ahaa? Muxuu dhegta iga daa? Ah, way muxuu ku dhahay? Ragga qaar sunna aa jira moogta, ma fahmayaan dumar. Haye, indhaa lila adkaatay adkaatay.
Markaad dhugaysa leedahay hawa afkaaga soo bixi mayso, dhegta markaa markay gasho waa xanuun. Marka wuu yaaban yahay, markaa maxaa khaldan? Ilaa awal aayar unbaa intaan laabta soo geliyaan soo kaxayn jiray, soo gelbin jiray.
Dee maraawaxad baad ku furtay.
Markaasaa waad mahadsan tahay. De haa, de ila waan faraxsanahay, qofku markuu faraxsan yahay iska neef tuurayaa, ma ogtahay?
Mhm.
Toddoba caruurana waan dhalo, xogaa waan yar daalanaade. Marka deedna waa soo dhaweeyey.
Waan soo dhaweeyey, waad mahadsan tahay, waan ku jeclahay, maantun baan ogaaday inaad i jeceshahay, aad baad mahadsan tahay, waan qaylinaya. Markaasuu yaabay, ila ma oga inaan taleefonka ku jire. Naa maxaa kugu dhacay oo kaa qaldan buu leeyahay.
Mhm.
Waan maqlayay maantaan ku uri gabadhaada way soo garaacday, aniguna taleefonkan ku jiray, wax allaale waxaad ku hadlayseen waan maqlay. Aad baad mahadsan tahay. Noloshaada iska daayo, qabrigaaga xitaa ubaxyaan ku dulbeeraya haddaad iga horreyso.
Ayaad ku tiri?
Haa.
Hey.
Dumaradii dee markaa dumaradii tii way iska igu xigtay waxaan oo dhan sameynaysay awlaad umay dhalinoo mid ka mid ah waxay tiri horta waan dhoofayaa, oo way dhooftay. Markay dhooftayna warqadeedii buu iska siiyey, iyadii waa la furay. Anigunba hadda igu soo hadhay jacayl dhaxal galay oo guulaystay buu noqday jacaylkaas.
Jacaylku ha waara soo qora. Hadda keligaa buu kugu yahay afar saddexdii kale wuu iska tegey.
Hawa. Way iska tegeen. Markaa hablaha taladan siinaya waxay tahay Faarax horta afar dumara Ilaahay baa u qoray oo aayad qur'aan ah sheegaysa. Deyn maayo inuu guursado. Marka uu guursado gurigaagii adigu gabadhii lagaa daba keenay ha uga bixin. Una daadi wax kastoo markay gabadhaasi madaxa soo xanuujiso adigu madaxa u misaajo, weligii kaa tegi maayo, jacaylka guulaystana uu noqonaya.
Baby, mikrofoonka iska soo gudbi walaal macaan.
Maasha. Maasha.
Hal sheeko murugaa baan rabay inaan ku baalkeeye ku soco Shakiira.
Ku dar, ku dar,